Waxaan salaamayaa dhammaan shacbiga reer Somaliland meel kastoo ay joogaan. Walaalayaal, waxaynu ka wada shaqaynay dhammaanteen haddaynu nahay shacbiga reer Somaliland in dalka ay nooga qabsoonto diiwaangelinta codbixiyayaasha, kadibna aynu helno doorasho xor ah oo xalaal ah. Taasaynu bilownay 2013-kii. Waxaa ayaan darro ah inaanay noo qabsoomin doorasho xor ah oo xalaal ah 13-kii Nofembar 2017. Dhacdooyinka soo qaadan doona waxaa ka mid ah in la xidhxidhay mas-uuliyiin iyo taageerayaal tiro badan oo xisbiga Waddani ka tirsan intii ka dambeysay 13-ka Noofembar iyo maalintii doorashadu socotay, qaar ka midna guryahooda loogu daatay goor habeennimo ah. Arrintaasi waa arrin aan la aqbali karin oo la qaadan karin. Arrintaasi waxay abuuri kartaa xaalad amniga wax u dhinta. Sidaa darteed waxaan soo jeedinayaa in muwaadiniintaas si deg deg ah xorriyaddoodii oo taama loogu soo celiyo. Walaalayaal, doorashada madaxtooyada ee Jamhuuriyadda Somaliland ee noo qabsoontay 13-ka Noofembar waxaa ku gadaaman madmadow fara badan, kaasoo dhaliyey musuq maasuq iyo ku shubasho baahsan oo ka dhacday dhammaan degmo doorashooyinka Somaliland. Waxaana tusaale usoo qaadan karnaa dhacdooyinka maalintii doorashada. Waxaa ilaaliyayaasha ama goobjoogayaasha xisbiga Waddani soo gudbiyeen 1200 oo dhacdo oo isugu jiray dhib loo geystay iyo hadidaad ama gacanka hadal iyo khaladaad ku saabsan habsocodka doorashada. Waxaad ogtihiin in xataa horjoogayaasha caalamiga ahi ay qireen in carruur da'doodu ay ka yar tahay da'dii loo oggolaa oo 7 jir ilaa dhowr iyo toban jir ay codeeyeen. Waxaad la socotaan in komishinka doorashooyinku qirtay in bugaagti qaar ka midihii ay ka baxeen faraha komishanka, suuqana laga soo helay, arrintaasoo foolxumo weyn ku ahayd doorashada guud ahaan. Waxaa kale oo la helay sanaadiiq badan oo tirada ku jirta ay ka badan tahay tii loogu talagalay inay ka codeeyaan. Waxaa kaloo dhacday doorashadan inay suurto gashay in dad geeriyooday, Ilaahay u naxariisteen, ay codeeyeen. Waxaa shacbiga reer Somaliland iyo taageerayaasha xisbiga Waddaniba u xaqiijinaynaa una sheegaynaa inaanaan aqbali doonin xaqdarro iyo wax sharciga baalmarsan. Hase yeeshee waxaan ku wargelinaynaa taageerayaasha xisbiga Waddani inaan xaqiijinta helitaanka xuquuqdooda u mari doono dariiq silmi ah oo nabadeed. Walaalayaal, saad ka warqabtaan, waxaa dhacay dhib weyn doorashada kadib. Waxaa daatay dhiig. Muwaadiniin aan hubaysnayn oo waxay galabsadeen jirin ayaa geeriyooday. Waxaa cusbitallada Hargeysa iyo Burco jiifa dad dhaawac halisi uu soo gaadhay. Dadkaan indhahayga ku arkay waxaa ka mid ahaa inan yar oo 13 jir ah oo feedhaha rasaasi kaga jirto. Waxaa ka mid ahaa inan yar oo 16 jir ah oo sida naloo sheegay dhuxul u doonaysay reerkooda. Ilaahay u naxariistee, dadka Hargeysa ku geeriyooday waxaa ka mid ahaa hooyo meherad yar haysatay oo markaa kasoo rawaxday oo gurigeeda ku socota. Taasi waxayna tusaysaa inaan rasaas aan loo miidaan yeelin shacbiga loo adeegsaday. Arrintaa mas-uuliyaddeeda waxaanu saaraynaa xukuumadda, waxaanan uga digaynaa ciidamada ammaanka inay shacbiga u adeegsadaan rasaas dad aan hubaysnayn si aan dhib u soo gaadhin shacbiga ay ka mas-uul yihiin ammaankooda. Walaalayaal, maanta uma baahnin in dhiig dambe daato, uma baahnin xaalad amni darro ah inay abuuranto, uma baahnin in walaalnimada iyo midnimada shacbiga Somaliland dhaawac soo gaadho. Waxaan uga digayaa mas-uuliyiinta xukuumadda iyo xisbiga Kulmiye inay ka fogaadaan arrimaha kicitaanka iyo xaalad abuurka Ay faraha kula jiraan oo ay ka mid tahay xadhigga aan sharciga ahayn ee mas-uuliyiinta iyo taageerayaasha xisbiga Waddani, iyadoo dalku ku jiro xaalad xasaasi ah. Waxaan u sheegayaa taageerayaasha xisbiga Waddani in taariikhdu isqorayso, caalamkuna soo eegayo Somaliland. Sidaa darteed laynooga baahan yahay degenaanshiyo iyo inaan wax ka baranno wixii dhacay.
Khiyaarta sharafta lahay, kaasi wuxuu ahaa madaxweynaha ku guulaystay xukunka, madaxweyne Ciro ayuu kaasu ahaa. Waxyaalaha kale ee barnaamijkeenna maanta aynu ku soo qaadan doonno waxaa ka mid a alfanaan Dalnuurshe oo qirtay in uusan xaaskiisa ka qancin karin beerta laga fasho ama xubinta taranka, sidaa awgeedna bilaabay inuu xaaskiisii si public-ga uga dubeeyo afka, sida naagaha qoomuluudka ee lesbianka loo yaqaano. Haddii la kudmaayo, tabartii afka ayay uga hartay iyo futada. Haddii la kudmo, Dalnuurshe xaaskiisiina hadda furiin ayay dalbatay kadib markii uu ninkaasi xaqiijiyey inuu ku bahdilayay beeshii ay ka dhalatay gabadhaasi oo uu ciil aad u fara badan uu u qabay. Dalnuurshe ayaa xaaskiisa afka ka dubeeyey sida ay isaga dubeeyaan naagaha loo yaqaano al yacni lesbiyanka loo yaqaano ee khaniisadaha ah ee afka iska wasa. Dalnuurshe waxa uu maaragtay baraha bulshada uu la soo yimid in uu xaaskiisa duburta ka dubeeyo ayaa u dhiman, afkiina waa ka dubeeyey. Meesha kaadidu ka timaado ilmuhuna ka dhashaanne wuxuu qirtay inuu yahay laga roone aan awood u lahayn inuu intuu gurigiisa galo xaaskiisa sariirta iyo maaragtay ku soo qarxiyo, isagoo ka baqaya inay afka furato ayuu maaragtay nin raga isagoo iska dhigaya laga roonaha kan ayuu xaaskiisii ayuu wuxuu bilaabay inuu afka ka waso. Dhinaca kale arooska waa usoo noqon doonaa arrintaasi. Akhyaarta sharafta lahay, waxaa aroos ku galay magaalada Garowe ee adeerkeen xildhibaanka aqalka sare ku jira Doctor Farole, Cabduraxmaan Farole. Oo duceeya, waxaan leenahay geedka bir Allah kaaga dhigo Farolow, dhagax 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 iyo bir Allah kaaga dhiga dargacaliyo dhagax haddii Ilahay kudma, dhagax iyo bir Allah kaaga dhigo Farolow haddii Ilahay kudmaayo. Farolow, dhagax iyo bir Allah kaaga dhigo haddii Ilahay kudmaayo. Farolow u duceeya Faroole. Ilaahay waxaan ka baryayaa Farolow dhagax iyo bir Allah kaaga dhigo. Waxa weeye maanta saqajaanimaa soo baxday, waxaa soo baxday oo farabadatay ninkaygu geedkiisu ima deeqo. Nimanka Soomaaliyeed oo guskoodii la caayaya laleeyahay guskooda waa feera yare, feera yare. Laba arrimood muddood weeye: naaga ciyaal suuqiina inay yihiin iyo naaga jaahiliina inay yihiin, naaga ilbaxa oo filmadan gaalada daawada inay yihiin oo maaragtay oo edab daran, iyo inay yihiin naaga dhaqan xun oo gabdhaha yararka ah iyo diinta Ilaahay ku cayaaraya haddii Ilahay ku idmaayo. Naaguhu waxa weeyaan sidoo kale waxaa jira rag meelaha la taagan xaaskaygii geedkiibaa ka weynaaday. War xaaskan aad laba ilmood iyo saddex ilmood iyo afar ilmood ka soo dhalay oo carruurtan madaxa weyn oo adigu aad dhashay ay ka soo baxeen, maxaa ku daba dhigay geedkeeda? Maxaa ku daba dhigay? Indhaha allaynka tuuri. Annaga hooyooyinka iyo waxay dhihi jireen maandhow ha fiirinin, maandhow ha fiirinin, geedka ha fiirinin, haddii la indhaha ka laabo haddii Ilahay kudmaayo, maandhow ha fiirin baa waaridkayana bareen annaga. Haddii Ilahay maxaad ka fiirinaysaan geedka naaga indhuhu allaynka ridiyaan idin dhihin haddii Ilahay kudmaayo. Maxaa in daba dhigay geedkan aad ka dhalateen oo hooyooyinkiin idinka dhaleen oo walaalihiin ku yaallo oo gabdhihiinna ku yaallo, ayooyooyinkiin ku yaallo oo habaryarihiin ku yaallo oo walaashiin ku yaalla, maxaad u cambaaraynaysaan? Dhinaca kale waxaan leeyahay naagaha haddii Ilahay kudma ayaguna wallaahi bilaahi tallaahi inaan hadda telefonka idin shido. Xalay habeen barkii buu isoo wacay, telefonka weli waa ku damiyey ninkaas. Wuxuu yidhi naagtii waxay leeyahay geedkaagii waxba ima tarayo, waa yar yahay geedkaagi, waa yar yahay. Naag cayaal suuqada weeye naagtaas haddii Ilahay kudma, waa naag cayaal suuqada weeye, naag butaana ah weeye, butaano butaano weeye, sharmuuto weeye. Wallaahi bilaahi haddaad aragtaan naag guska dacwoonaysa, waa naag sharmuuto haddii Ilahay kudmaayo. War maxay tahay naag inta soo istaagta ku haysta gus baa deeqi waayey? Ilaahay qaska alla ku goo inkaara kugu dhacday. Naag cayaal suuqa weeye naagtaas haddii Ilahay kudmaayo. Waxaa weeye ragga Soomaaliyeed waxaa weeye diinta Ilaahay kuma dhaqmaan. Ilaahay wuxuu yidhi waqadimuu lianfusikum. Naagaha Ilaahay hordhac introduction u sameeyuu yidhi naagaha. Naagtaan haddii Ilahay kudmaayo, war saliid saytuun soo qaataa dartaan. Waryaa Farolow, saliid saytuun soo qaado Farolow. Horta naagta bar Toddobaadkii hal koolba ku tuuro, Faroolow. Hal koolbaa iska badinin, wadnaha isgoynin, balaaya ku qaadi wada nacsiyow. Inta kale saliid saytuun haddii Ilahay ku idmaayo, saliid saytuun ka darji haddii Ilahay ku idmaayo. Naagtii gus ku deeqi waayo, suulka iyo farta iyo jilibka iyo suxulka geliya haddii Ilahay ku idmaayo. Balaaye beerkay ku dhufatay ba dhaha. War waxaan cayaar suuqsanaa, naag kule waxba ima deeqaan, maxay tahay? War naagtii gusku deeqi waayo, suulka iyo farta iyo suxulka iyo jilibka iyo madaxa, uf iyo akhas, maxay tahay naagle haddii Ilahay ku idmaayo waa ima deeqo? Ilaahay baa isu abuuray gus iyo siil, Rabbi baa isu abuuray. War waxaan fadarada filimada fiirsada see u galan anaga dee guryihii waa burbureen oo dhocilii xunxunkaa ciyaar suuq bay noqdeen oo ciyaalkii yararkaa fadaray noqdeen. War dad waaweyn oo inta halkaa soo istaagaan naagtaa siilkeedaa weeye, ninka guskiisa ima deeqo. War waxaan see loo galaa? Wayna ismuslim ahayn? Wuxuu gaala miyaa? Wuxuu gaala miyaa? Wuxuu gaala miyaa haddii Ilahay ku idmaayo? Wuxuu gaala miyaa? War wuxuu gaala miyaa? Marka tafsiirkii Ilaahay baan ka raacannay, Qur-aankii baan ka raacannay. Diin ma rabaan, Qur'aan ma rabaan, laa ilaaha ila Allahu Muxamadu rasuulullahi ma rabaan, tawxiid ma rabaan, siil iyo gus bay rabaan. Wallaahi bilaahi, siil iyo gus bay rabaan. Waxaan idin leeyahay ragga Soomaaliyeed, aniga hadda si cad adduweynaha soo nin waa horaan waxaan idin idhi fanaaniintu waa khaniisyaan idin idhi. Naagaha fanaanadaha qaar baa waxay moodeen anigu fanaaniinta inaan u gafaya. Waxaana idin qaarna waa kiristaan, qaarna waa khaniisyo iyo khaniisado. Waxaad aragteen naago fanaaniina oo sida khaniisadaha u xiirtay, halkaan ka jaray timihii, halkaan ka jaray, dhowr la baxay. Waxaad aragteen niman rag aad moodid oo khaniisye ah oo Soomaaliya oo naagtiisii futada ka leefaya, oo naagtiisii afka ka leefaya, afka ka dhuuqaya. Muxuu ku leeyahay ninkaasi? Xaaskiisii inuu dubeeyo waa awoodi waaye, xaaskiisii inuu qanciyo raganimadii ma laha. Marka cuqdad buu iska saarahayaa, adduweynuhu tusahayaa nin ragaan ahay, isagoo marka xaaskiisii haddii Ilahay kudmahayo sariirtu ku qancin waaye. Maxaa keenay naag in dadka hortooda lagu waso, afka laga waso, sida naagaha qoomuluudka laga waso? Waxaa keentay saqajaannimo, waxaa keentay gaalnimo, waxaa keentay khaniisnimo iyo lagaroone inaad tahay haddii Ilahay kudmaayo, lagaroone, khaniis, khaniis dhale inaad tahay haddii Ilahay kudmaayo. Teeda kale waxaan ka warhayaa inuu ku xumaynayay gabadha qabiilkeeda, inuu ku xumaynayay iyo jilibka hoose ay ka soo jirto inuu ku jeesjeesaya oo maaragtay oo xumaynayay. Taasoo kalena waa dil baa ka dhasha haddii Ilahay kudmaayo. Naagtu tol bay leedahay, in lagu cayaara maa, lagu waso ragga hortooda iyo adduweynaha hortiisa in lagu waso maaha, umana dulqaadanayno haddii Ilahay kudmaayo. Gabadhiina hadda furriin bayba ka dalbanaysaa. Waxaan saqajaanka cayaar suuqa haddii Ilahay kudmaayo. Furriin boqorka Soomaaliya furriin baa soo gaaray inay dalbanayso. Waa laga roonay, khaniisa weeye. Waa qancin waayey, waa dubayn waayey. Marka afkuu ka wasayaa, afka iyo futadu ka leefayaa, meel kale ma aha. Adeer, waxaa kuu dhaantay sabiishaada u leefo oo meel cidlaa la taga intaad ragga hortooda la soo istaagaysid. Sabiishaada u leefo oo haddii la sida Umarya ay fatwoodeen Shibille siilka ka leefa ay idin dheheen baa kuu dhaantay. Alictisaam ay idiin fatwoodeen, ka leefa siilka iyo meesha doontaanba yaa idiin dhaantay, yaa kuu dhaantay oo meel cidlaa la gashay xaaskaaga haddii la gudmaayo. Saqajaan, saqajaan dhale. Waxaan leenahay adeerka iyo Faroole u duceeya. Baaraka Allaahu wabaaraka calayka wa jamaca baynakumaa bilkhayr. Faroolow, waxaan ku leenahay geedka bir, bir, bir iyo dhagax Allah kaaga dhigo, bir, bir iyo dhagax Allah kaaga dhigo, Faroolow, haddii Ilahay kudmaayo. Saasaan kaa rabay waa horan. Waxaan ku yidhi siyaasadan iyo wareerkeeda iyo Daaroodkan iyo Hawiyahan iyo federaal iyo federaal iyo federaalkaad ku haysid iska daa, raaxayso. Waagii xaaskaagu dhimatay, raximahullah, Ilaahay u naxariistee, baan waxaan ku yidhi adeer guurso haddii Ilahay ku idmaayo. Faroole wakaas, bal Faroolo saqajaan oo halkaas soo istaagaya arag. Aayar buu guriga ku xaraystay, waana oday 70 jira. Waay Faroole waa organic wey. Faroole organic wey, waa nin Ciise Riyoole wey, khaniis maaha Faroole haddii Ilahay kudmaayo. Ciise Riyoole wey. Xaaskiisa guduhu ku dubaynaya caawa Faroole haddii Ilahay kudmaayo. Allah barakeeyo. War waxaan cayaar suuqsana, war waxaan reer koonfurka khaniisana, war waxaan khaniisana qoomuluud miya? Wax kan sharaftii bay ku cayaareen wax kale. War maxay tahay nin raga haddii Ilahay kudmaayo oo naag halkaa inta la soo istaaga futada siilka ka dhuuqaya haddii Ilahay kudmaayo iyo afka miinis guskii baa balaq noqday? Oryaa saliid saytuun qaado oo geedkaaga ku daliig oo dhakhaatiir u tag oo isdaawee oo siigaysiga iska daayay xaaraanta iyo saqajaanida haddii Ilahay kudmaayo. Waxaan leenahay ninkii baadariga ahaa Majeerteen Cabdiweli Gaas, Waxaa lagula shiray kiniisadda ugu weyn magaalada Addis Ababa. Halkaas ayaa baptismku ku qaatay, gaal buu noqday Cabdiweli Gaas. Wuxuuna yidhi Puntland lagalama tashan karo, wax Puntland igala tashan kara aniga ma jirto. Odayaal ma aqoonsani, culamaa udiin ma aqoonsani, xildhibaanna ma aqoonsani, golo wasiirre ma aqoonsani, amniga qaranka ma aqoonsani. Xayawaan weeye waxa kan, waa baraar buu yidhi, xoolo weeye wada sixran oo dhoohan. Dhulbahantane waa ku cayaaray, Warsangelina waa ku cayaaray, yani Majartaan iyo Cali Saleemaan iyo Dishisha iyo yani Siwaaqroonna waa ku cayaaray. Haddana Maxamuud Saleemaan iyo hooyadii baan ku cayaaray buu yidhi. Badahaan oo dhan hadda Etoobiyaan kusoo wareejinayaa buu yidhi. Xildhibaanadii meelaha ka qaylinaya oo lahaa amniga qaranka iyo Soomaaliya iyo xuduudaheeda iyo lama gadi kara iyo waxa kan iyo wax ka jira buu yidhi, waxaas anaa ku cayaaray. Ninkan hadda doqonka oo Mareexaano, haddii ay ku idmaayo, oo jooga Dubay iyo oo Carabta hadda la joogane, xarig kasta oo xiran waxaa ballan Ilaahay ugu inaan furfuro. Aniga iyo Cabdi Cumar Cabdirashiid ayaa furfurayna, mana yeelayna. Hadda safiirka Cabdiqaadir Sheekhow oo wasaaradda arrimaha dibaddu ay cayrisay inuu cayriye ma ogolin, raallina kama noqonayn haddii ilahay kudma. Ninkaasi dilaal buu noo yahay, waa ninka badaha iyo biriga iyo meel walba noo gada. Waa soconaysaa hawsha haddii Ilahay ku idmaayo. Marka akhyaaray, casharkeennii baan dib ugu noqonaynaa. Isdubayntii bay caawa ka shidan tahay, laakiin intaanan isdubaynta gaarin wax yar oo break time ayaan qaadanaynaa, maadaama zinadii la xalaalaystay, maadaama khariisnimadii la xalaalaystay, maadaama gaalnimadii la xalaalaystay, bal in yar igula raaxaystaa Suuratu Nuur.
بسم الله الرحمن الرحيم. سورة أنزلناها وفرضناها وأنزلنا فيها آيات بينات لعلكم تذكرون.
أي هذه سورة عظيمة القدر، أنزلناها رحمة منا بالعباد وحفظناها من كل شيطان، وفرضناها أي قدرنا فيها ما قدرنا من الحدود والشهادات وغيرها، وأنزلنا فيها آيات بينات أي أحكاما جليلة وأوامر وزواجر وحكما عظيمة.
لعلكم تذكرون.
حين نبين لكم ونعلمكم ما لم تكونوا تعلمون. ثم شرع في بيان تلك الأحكام المشار إليها فقال:
الزانية والزاني فاجلدوا كل واحد منهما 100 جلدة ولا تأخذكم بهما رأفة في دين الله إن كنتم تؤمنون بالله واليوم الآخر وليشهد عذابهما طائفة من المؤمنين.
هذا الحكم في الزاني والزانية البكرين أنهما يجلد كل منهما 100 جلدة، وأما الثيب فقد دلت السنة الصحيحة المشهورة أن حده الرجم، ونهانا تعالى أن تأخذنا رأفة بهما في دين الله تمنعنا من إقامة الحد عليهم، سواء رأفة طبيعية أو لأجل قرابة أو صداقة أو غير ذلك، وأن الإيمان موجب لانتفاء هذه الرأفة المانعة من إقامة أمر الله، فرحمته حقيقة بإقامة حد الله عليه، فنحن وإن رحمناه لجريان القدر عليه فلا نرحمه من هذا الجانب. وأمر تعالى أن يحضر عذاب الزانيين طائفة أي جماعة من المؤمنين، ليشتهر ويحصل بذلك الخزي والارتداع، وليشاهدوا الحد فعلا، فإن مشاهدة أحكام الشرع بالفعل مما يقوى بها العلم ويستقر بها الفهم، ويكون أقرب لإصابة الصواب، فلا يزاد فيه ولا ينقص، والله أعلم.
الزاني لا ينكح إلا زانية أو مشركة، والزانية لا ينكحها إلا زان أو مشرك، وحرم ذلك على المؤمنين.
هذا بيان لرذيلة الزنا، وأنه يدنس عرض صاحبه وعرض من قارنه ومازجه، ما لا يفعله بقية الذنوب. فأخبر أن الزاني لا يقدم على نكاحه من النساء إلا أنثى زانية تناسب حاله حالها، أو مشركة بالله لا تؤمن ببعث ولا جزاء ولا تلتزم أمر الله، والزانية كذلك لا ينكحها إلا زان أو مشرك.
وحرم ذلك على المؤمنين.
أي حرم عليهم أن ينكحوا زانية أو ينكحوا زانية. ومعنى الآية أن من اتصف بالزنا من رجل أو امرأة ولم يتب من ذلك، أن المقدم على نكاحه مع تحريم الله لذلك لا يخلو إما أن لا يكون ملتزما لحكم الله ورسوله، فذاك لا يكون إلا مشركا، وإما أن يكون ملتزما لحكم الله ورسوله فأقدم على نكاحه مع علمه بزناه فإن هذا النكاح زنا، والناكح زان مسافح، فلو كان مؤمنا بالله حقا لم يقدم على ذلك. وهذا دليل صريح على تحريم نكاح الزانية حتى تتوب، وكذلك إنكاح الزاني حتى يتوب، فإن مقارنة الزوج لزوجته والزوجة لزوجها أشد الاقترانات والازدواجات. وقد قال تعالى: احشروا الذين ظلموا وأزواجهم، أي قرناءهم، فحرم الله ذلك.
Khiyaartaa sharafta lahay.
الرحمن الرحيم.
Waxaa halkaas Allah uu aayaddaas Suuratu Nuur ku gabagabay: waxurima dalika cala almu'miniin. Sharmuud iyo sharmuuta isgeeya, dhillo iyo dhillaybaa isgeeya. Mu'min waa ka xaaraan dhillo inuu guursado, naag dhilla'ane in naag gabar mu'minadana dhillay inuu geeyaan uma aha, mana geeya Ilaah yidhi subxaana wa tacaala. Halkan waxaan kaga caddaynayaa hadda 1800 bay ahayn siilka iyo guska iyo dhakhlaynta markaan ka sheekeynayay. Qur-aanka markaan shidayne waa kala yaaceen, kulli waa carareen. Waayo, siilkii iyo guskii baan kusoo noqonaynaa. Soo noqda, soo noqda. Marka waayahe, ilaan islaam ma tihiin, islaam runana ma tihiin, gaalnimadaad jeceshiin, siilka iyo guska ayaad jeceshiin. Kaalaya marka waayahay, ayo yaa jamacat alsiil, kaalaya. Dadka siilka ku raaxaysta iyo guska kaalaya, ila qur'aan ma rabtaan, kaalaya. Waaya, hadda soo gala. Marka xalay habeen barkii nin baa isoo wacay. Wallaahi bilaahi tallaahi baa been idiin sheegay hadii ilaahay kuidmaayo. Ninkaas wuxuu leeyahay, naagtaydii waxay leedahay birguskaagu waa yaryaha, waa yaryaha. Dhammaan in allaale inta maaragtay ama gabowday ama yar ama dhalinyarada ah ama xanuunayo ama caadi ah ama guskooda ama gaaban, nin gaaban oo geedku intaa la yaa jira ama dheer oo geedkiisu yar yahay ama iska dhexdhexaad iska yahay. Ila naagihii balaayay daawadaan, filmay daawadaan, cayaal suuq bay noqdeen. Naagaha cayaal suuqa baan sheegay, naagoo dhanna maaha. Marka African Americankan iyo balaayada tan, filimada tan bay run moodeen. Waxa kan waa filin Hollywood. Qaarkood bil baa la duubaa, 5-tii daqiiqo maantay, isbuuca ku xiga 5 daqiiqo, isbuuca ku xiga 5 daqiiqo, markaasay run moodeen. Waa been weeye. Maxaa xala markaa dilaa gudmaya? Waxaa xala naagaha kan saliid saytuun soo qaata niman yahow. Awal saliid saytuun geedkaad ku dariigi jirteen, hadda naagaha kan, naagahan mayiikay qabaan. Ragga ciyaar suuqa oo ayaguna naagtii ay qanci weydeen, ayaguna mayiikay qabaan. Rag iyo dumarba mayiikaa la qabaa. Marka masaaj saliid saytuun soo qaado, gabadha ha la daliigo, ka baashaaliya baashaali, waqadimu ee sadiisha lianfusikum, sidii eyga iyo doofaarka iyo dameerka ha ku boodin baa diin Nabi Maxamed na baray alayhi salatu wasalaam. Baashaali, istiimi, saliid say hore carruurta ka baxa meesha tana dilaa kudmaayo. Waxaan idin leeyahay ninkan miskiinka oo madaxweynaha ah oo inkaartiisu alla inku ridiye, taageera ninkan, taageera ninkan. Waa la khayaanay ninkan. Golaha wasiirada Khayre iyo jawaasiista Khayre ku hararaysan baa khayaanay. Khayre jawaasiistii inuu ka haro waa diiday. Khayre badda Soomaaliya inuu gado yaa laga ilaaliyo iyo batroolka. Khayre Imaaraadka saaxiib buu leeyahay. Farmaajo iyo asagana calaama su'aal baa haysata. War cad ha ka keeneen Farmaajo iyo Khayre Imaaraadka, xiriirkana ha u jareen. Ninka safiirka la cayriyeyna lama soo celin karo. Cabdulqaadir Sheekhaale tuug weeye. Cabdiweligaasna Ilaahay waxaan ka baryayaa hadduu dalka iyo dadka iyo diinta khiyaamo, cuqba alla kugu rid, cuqba alla kugu rid Cabdiweligaas. Haddaad dalka iyo dadkii, haddaad Etoobiya Soomaaliya u jabisid, Axmedow, Soomaaliya haddaad Etoobiya u jabisid iyo Kenya, cuqba alla kugu rid. Shariif Sakiinow, Soomaaliya haddaad Etoobiya iyo Kenya u jabisid, cuqba alla kugu rid. Ina Ilaahay cuquba kugu dhacday guryaaba in allaala inta liyu booliska, inta Amxaara iyo Kenyaata u shaqaysa, xildhibaanada jaatusiinta, kuwa dowladnimada diiday, kuwa Soomaali isku diraya, cuquba alla inku rid, calaamad alla inku rid, balaayo alla inku rid. Madaxweyne Cirre, guulaysaan ku leeyahay, guulayso. Lagaama guulaysan, waad guulaysatay. Habar Yuunus waa guulaysatay. Diidnay, waa wareey. Shalaan Afweyne diidnay, shalay yaan faqash ka diidnay xabad iyo qori. Dadka xirxiran oo dhan shuruud la'aan waa in la soo fasaxo. Adeer, maxaan u dagaalanay mujaahidiintii haddaan nahay Isaaq, Habar Yuunus haddaan nahay? Waxaan u dagaalanay kulligay Habar Jeclo, Garjiix, kulli waxaan u dirinaynay faqash caburinteedii baan diidanayn. Dee iminkana yeeli mayno Imaaraad iyo wallaahi Carab khaniisa inaan ka yeelan iyo Yahuud iyo Etoobiyaan inayna gumaystaan, Isaaq isku diraan, hubka isuukaya dhiibaan, doorashadii la khayaano, Dadkii waardiyaha ka ahaayoo matalayay xisbiga Waddani xabsi la dhigay, Oromo iyo Tigree la yidhi codeeya, 5 jir iyo 6 jir la yidhi codeeya, dadkii SNM ee dhintay iyo qaxootigii sideeddii xero oo Muuse Biixi ku dilay Hargeysa ee Ogaadeen in iminka lafahoodii inta la soo qoro la dhaho codeeya, iyo mujaahidiintii SNM la dhaho codeeya magacyadoodii, iyo qaxootigii ee Ogaadeen ee sideeddii xero Hargeysa la yidhi codeeya. War waxaasi waa huhaa weeye. Habar Yuunusna ma aqbalayso, Gadibiirsayna waa ka baxay, Gabooyana waa ka baxay, Musedhari waa ka baxay, Dhulbahanta waa ka baxay, Khaliif Cali Gallayr tuugtug dhalay, awalba Habar Jeclaad ahayd, Dhulbahantaad khiyaarays, tuugtug dhalay. Siciid Cali Muuse dee waxaa weeye waa kalab weye, Siciid Cali Muuse kalab weeye, waana faqash, waa ninkii afhayeenka u ahaa Siyaad Barre weeye. Haye, dee waa caynka ah, waa ka saas weeye, faqash weeye. Marka Habar Yunus si nabadgelyaha bay xaqeedii ku raadsanaysaa, xeelad bay ku raadsanaysaa. Dhibaato ma ogola, dagaal sokeeye ma ogola, dhiig sokeeye ma ogola. Haddii dee Muuse Biixi oo ordayo oo marqaansan uu dhaho dee anigaa idin xukumayo oo madaxweyne ahay oo dee waa la igu shubay oo Salaam Gaal, Salaamaan Gaal iyo duqda Silaayo iyo duqda Cumar Geelle ee Sacad Muuse ee Jabuuti iyo midka tujaarka ee Sacad Muuse yaa i doortay, yaa dee dagaa waxaa riwaayadda loo akrinaya. War waxaas huuhaa weeye. Calankii buluugga ahaabaa Habar Yoonis Hargeysa ka taagtay. Habar Jeclaa iyaduna lafaheedii u baqday oo tiri anigu dagaal Isaaq iyo dhexdiisa ku baabi'i maayo, Habar Awal iyo Habar Yunus dhexdooda ku baabi'i mayo tiri. Habar Jeclo go'aan bay soo saartay, eega wallo inaana ku baaba'ayn bay tiri, ku baabi'i mayay tiri. Garxijisoo dhan oo dhamna waa ka baxa. Faysal Cali Waraabane waa u jeedaa wax khaladka ah, waxaa u jeedaa, waa arkaa khiyaanada dhacday. Dahabshiil tug tug dhalay baa asaguna dhibka wax ka wada haddii la gudmaayo. Marka waxaan leenahay naagaha kan kibray oo saqajaamiinta ah oo cararay, waxaad samaysaan dhallinyaroy, waa ragga naagaha qaba. War soo hadday idin dhahaan guskiinnu wuu yar yahay, waxaad samaysaan, war naagtaada xalaal bay kuu tahay, suxulka inta saas tiraahdeed ka geli oo suulka saas suulka ugu dhayo haddii ilahay ku idmaayo, daba iyo dacalba suulka ugu waxee oo shan farood u geli oo madaxa u geli, waxay rabtaa u samee sida umaliyo ay fatwoodeen iyo haddii ilahay ku idmaayo gaarqabihii shibila miyuu ahaa? War waxaan maxay ciyaar suuqa maxay tahay? Gus baa deeq waay naagla haddii ilahay ku idmaayo. War naagla gus baa deeqi waayay, waa mayiikay qabaan. Waxaa la rabaa marka naagahan inaad dharjisaan oo masaajaysaan, saliid saytuun madaxa, timaha, lugaha, feeraha, cambarka, kintirka, meel walba, cirbaha, meel walba u saleex, naasaha, meel walba, meel walba, meel walba, meel walba, meel walba. Shan jeer markay biyo baxdo guskaaga yarkaa markaas aayar saas dalaq ugu siiya dilaa gudba. Hadday ku dhihi waydo, weliba faruurihay ka kacsadaan naagaha Soomaalidu, geedka faruurihiisa saas uga juqjuqsiiya dilaa gudbay. Hadday ku dhihi waydo, jazaaka Allahu khayr, Ilaahayo, Ilaahayo, ha feerad yar dambe haddaad maqashaan ay dhale aniga ah. War waxaan ayaan suuqa naagahan gabdhihii yarkaa bay naga waaleen, asaa gabdhihii kalaabyada gadeen oo raggii Soomaalida ka carareen oo meel daran bay naagihii ka dhaceen oo guryihii baa burburay oo furiinkii baa burburtay. War farta geliya oo suulka geliya oo shan farood geliya oo sida gaalada madaxa geliya. Naagahan gaala weeye, muslima maahana. Waxa naagahan qaylan haye. Dheexiyii yararkaa oo dhanba waxay ku leeyihin down, down. Haye, taa tiraahdo down bay ku leedahay. Orod dhalinyarada waraysta, dhalinyarada waraysta, dhalinyarada waraysta, down bay ku leedahay, down. Oy, odaygii gabar yar guursadan waxay leedahay down. Nama downtownkan aadaa maya, down, go down or go to downtown bay ku leedahay. Adeer, ama hoosgal ama guriga hooyada aad bay ku leedahay, ama hoosgal ama guriga hooyada. War waxaa weeyaan geedka ragga inta sentimitir ee dabiiciga ee uu yahay waa la yaqaanaa cilmiyan. Haddaan hadda halkan ku sharaxnan, aniga maqrib baa ii galay, ma doonayo, maqrib baa ii galay oo aan rabaa mar dhow inaan aado. 5 daqiiqaan idin siinaya, 5 minutes baan idin siinaya. Inta sentimitir, how many centimeters weeye guska ragga dherarkiisa caadiga? Teeda kale, gus weyn iyo gus yar waa isku mid. Naaguhu waxay ku kacsadaan waa qalbiga fayo weeye. Do you really, does he really loves you? Ninkan ma ku jecel yahay? Haa, jacayl waa i jecel yahay.
Ninka ku jecel, naagta ninka uu jecel yahay, halow marka uu dhaho shan jeer bay biyo baxaysaa, codkiisay ku biyo baxaysaa. Halow, waan soo socdaa markuu dhaho ninku, wallaahi biyaha ka daadanaya naagta, bilaahi tallah. Markuu yimaado, xabiibi dhaho, dhunkado, saa markuu u salaaxo, dharka intuu asagoo ka bixin baa wallahi shan jeer biyo baxaysaa. Qalbigay naaguhu ka biyo baxaan. Weligaaba dubbee naagaan ku jeclayn ama khaa'inad ah ama sharmuuto ah, weligaaba dubbee, wallaahi se kacsanayn, bilaahi tallaahi. Ninka madow Jamaykaanka hoosta ugu jiray u kacsanaysaa iyo sharmuudka hoosta ugu jiray u kacsanaysaa. Waxaad maqlaysaa Minnesota baryaha kan naaga la qabo, naagaha la qabee ka shidanta Kenya, naagaha la qabo, naagaha la qabo, dadka soo dhoofsada naagaha ka sheekaynaya. Cunugan ma adaa dhalay, ka ku-xiga maada dhalin, kan adaa dhalay, ka ku-xiga maada dhalin. Waa laysoo hayaa naagaha Kenya, laysoo hayaa naagaha qurbaha, laysoo hayaa naagaha. Naagtaada haddaada dharjin waa lagu dharjinaya, wallaahi bilaahi tallah. Haddaada dubayn, wallaahi waa la dubayn. Haddaadan ka qoslin waa laga qoslin. Haddaadan ka farxin ayse dhihin, wallaahi waa looga siin iyo bilaahi tallah. Marka waxaa weeyaan, dad yahow, Ilaahay subxaana wa tacaala ka baqa oo diintiinna u soo noqda, diintiinna u soo noqda, diintiinna u soo noqda, u soo noqda Suuratu Nuur, Qur-aanka u soo noqda, Qur-aanka u soo noqda, Ilaahay ka yaaba. Waxaan see la yeelaa, see la yeelaa wax kan haye.
بسم الله الرحمن الرحيم. سورة أنزلناها